Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, ii soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, morning routine, subax wanaagsan Soomaaliya. Mar kale ii soo dhawaada asxaabe, asxaabtayga cusub waan soo dhaweynayaa. Jimco mubaarak. Videogan khamiis soo ahaa, soo maanta jimco idin soo gaari doonaa insha Allah. Isla maanta jimco ayaan cod saarayaa, kadibna waa kana hadda sujaayadan ku tukadaa meesha wef ka siiyey, kadibna sariirtan ii firaashan waa ujeedin way taagan tahay. Abaarihii 2 saac subaxnimo waaye markaan soo quraacday kadib videogan xilligaan diyaarinayay. Hadda waa kaasaa gaarinimo, sariirtaas bay u taagan tahay, ma fahanteen? Amaan afkaaga makaaga horeysaa layidhi. Hadda barkinaan soo saaranayaa, barkin kale aan wac kusoo siisa ujeedaan, iskoobeygan soo qaadanaya, xaaqinkiisa soo baraya, ma fahanteen? Kadibna waa masaxeynaa. Anyway, videoga maanta waa nadaafad, dhiirigelin, hooy, shaqo, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Videogan ilaa iyo 10 daqiiqo waaye, meel sare noo gaarsiin, noo share gareey insha Allah. Maanta jimco waa asxaab, ayaan isku soo duceyno. Inta xanuunsan Ilaahu bogsihi, inta caafimaad qabta Ilaahu siyaadi, owlaada baari Ilaahu nooga dhig, inta haysana sii owlaad saalixiina, inta dhimatay oo islaamo idil iyo waalidiinteed ugu horeeyaan Ilaahay oo uga dhig qabriyadooda rooda muryaal janna, inta noolna Ilaahay ha siiyo cumri dheer, cibaado suban, caafimaad, dhammaanteennana Ilaahay nagu kulmiyo janno fardowsa, aamiin yaa rabbi. Aan ku salino xabiibkeena salallahu calayhi wasalaam. Mar kale soo dhawaada asxaabe. Xaqinkeyga markaan dharag kusoo siiyey, ee tirtirahaygaan soo qaatay, soo biyo iyo waxaan kusoo shubtay bes, kadibna shaambiyo carfisaasaa ku shubanayaa oo maxay todhitoosha ah. Kadibna maxaan qabanaynaa hadda? Waa xaaqa, waa soo tirtirinaynaa, waa soo xaaqana saa arkayseen. Maanta waxaa waa videogan dhiirigelin inaba caadi ahayn, gabadha ka faa'iidaysta insha Allah. Waa nadaafad bes uu ka kooban yahay. Soo maanta waa deep cleaning insha Allah. Nadaafadeena kusoo jiideynaa, tirtiraheena dhag soo siisana saa ujeedaan. Kadibna waa kaasaa yaa howl gacanta hadaa u taagto bes waa, ma fahanteen? Intaa gacanta u taagan bes ay kula dhib badan tahay, laakiin mar haddaa gacanta u taagto daqiiqadaa ku dhamaynaya, because gabdhaheena Soomaaliyeed waa gaariyaal dhammaantooda, qof kasta wuu tababaran yahay maasha Allah. Hooyooyinkeena Ilaahay khayr ha ka siiyo, because ayagaana soo tababareen maho, annagana kuwa inaan tababaranaynaa insha Allah. Marka gabdha waa kaasaa, ii soo dhawaada gabdhaha yaryar hadda soo koraayo oo habararta u ahay, gabdhaha maxay reeraha leh, kulligiina ii soo dhawaada insha Allah. Please channelka kor ha noogula qaado. Weli hargabkaa la daalaa dhaca, hargab ma aragtay asxaabay? Maalmahan hargab guriguu ka bixi ayaan ku dhaha, saan u wareegsanaa qofba mar, qofba mar, qofba mar. Alxamdulilah, ani way ka daranaa jirto, Ilaahay naga haayo, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa, waa soo tirtiray, cagsaartiisa usoo jiiday, qolka sidan baa ku dhameeyey. Halkan laptop baa igu shidan, TV-gana kor oo iiga shidan yahay, albaqraa u shiday, salaad subaxaa u shidaa. Kadibna carfisiisaan usoo daaray, musqushaa soo galay, ama xamaamka ama suuliga, qofka suu u yaqaano. Kaalahaada saxaabey, caagaas waxaa kusoo shubanaya shaambo, kadibna biyaa ku shubaya. Soo musqusha dhan inaan ku dhaqaa rabaa, derbiga meel maanta liifo waa jiraya, carab soo xasuusateen. Hadda waa kaasaa, qofka carab ka imaadaa ku dhahay wuu tababaran yahay, ma fahanteen? Tababar kale ma u baahno. Soo inta ka timid aad dareemi karto ama fahmi karto, dhanka nadaafadda waa ku dheerayaan asxaabta carabta ka imaatay. Si maalin kasta loo dhahay derbigan liif ay ku dheereeyaan geedana asxaabay, musqusha qaybta fadhiga, suuliga waxay ka dhigayaan ku dhahay nal, waa arki doontiin. Weji dhaqaan kasoo bilaabeynaa ilaa hoostiisa, adduunkiisa dhanaa maanta la dhaqayaa. Soo shaambaa kusoo dhaqayaa marka hore, kadibna caraf caraftiisa waa arki doontiin. Waxaan gacanta ku haya waxaa waaye liif iyo kan digsida lagu dhaqo, maxaa la dhahaa, silig. Labadaas isku qabsataa, musqusha nala uga dhigaa, ma fahanteen? Waa sila qaas u tahay. Weji dhaq waa ujeedin ilaa hoostiisa, ilaa meesha dheer, geeska gees, luuq kasta gal. Waxaan ku dhahay clean kasoo dhig, clean, haddii kale way ku qabsanay gabdha meeshaan hoose hadaad iska dhaqin markasto. Soo wasaqdu way ugu nugushahay, because qabeyska dhulka marka lagu qabeysanayo faniinka gaarayo. Soo xamaamka markaa dhaqaysid faniinka wuu gaarayaa.
Marka mar kasta waa ka daba tagaa meesha aniga si fiican aa u dhaqaa, saa ujeediinay clean u tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax dawo hadda kuma shubin, anaa shaambo leen ku dhaqay, kadibna nadiifkaasi kusoo baxdo. Waa kaasaa halkaan sidoo kaleeto lagama sheekeyn karo. Soo miraayadaas soo dhaqaneynaa, geedaha adag iigu jiraa meesha ka qaaday, kadibna dawadii aan kusoo buufinaya. Shaqaa sharaf la shaqaada ceeb horaa loo dhaha saxaabay. Marka waa kaa haddana waan soo shaqaysanaya, kadib waxaan soo qaadanayaa siligii la weli ku dhaqayaa iyo silig waa iska dhigaa markaa miraayada dhaqaayo, bahasha bisaa ku dhaqaa, suufka bes sidaa baa usoo clean gareynayaa, fahanteen? Marka laba xabo isku egaan haystaa, midna miraayada iskale, midna meelaha kale iskale, waan kala leeyahay hawsha, ma fahanteen? Weji dhaq hal xabaa ku dhaqaa, hal xabana fadhigaa ku dhaqaa. Waa kaa hadda maasha Allah. Kadibna waa soo biyaa soo raaciyey, kadib waa ujeediin fadhiga u imaaday, sidaaba ugu rugayaa banaanada meelaha gacmaha gaarta, gudahana geedkaabaa iska leh. Hadda waa kaasaa, wax dawo weli kuma dirin, waa arki doontiin. Marka hore waa soo nadiifinaa, kadib waa alaab nal ka dhigayso. Hadda waa kana screenshot ka qaata qofka u baahan, meel kastaa ka heli kartaa, supermarketada ka heli kartaa. Hadda waa kaasaa, waa kusoo shubaynaa, kadib bakteeriyada waxa dhan ay ka dilaysaa, nadiif clean ay ka dhigaysaa. Daboolka u dhiibaa wax yar, waxaa rabaa dhuuxa iyo lafaha inay ka gasho. Kadib waa usoo laabtay meesha hoose wareegana, ayada nal ay ka dhigeen quraan, meel kastee taabata nal ay ka dhigeen, maasha Allah. Kadib waa kaasaa meelihii wareega kasta aan ku shuban soo qaqaatay, waan ku dhaqay wareegeeda ayadoo dhan kal ilaab. Waa ujeedin asxaabey, isha macalinku waa isha sida clean uga dhigtay, nadiif uga dhigtay. Meeshii koraa u imaaday oo biyaha lagu shubaayay, kadib daboolka kasoo qaaday. Ani mar kasta waxaa sameeya asxaabey, isbuuciiba hal maalin daboolka ka qaado, haddii kaleeto gudaha meesha oo hadda dhexdiisa waa gaduudanaya. Marka waa ka ilaaliyaa kor iyo banaanka hal kalarina ii ahaataa jeclahay. Soo meesha kale oo biyaha haysana saasay u gaduudataa. Marka isbuuciiba maraa waxaa sameeya biyaha dhana ka daadinaa, carray weliba ku kaydinaya, carradaas biyahaas dhana ka daadiyaa, kor lakasaa ku shubaa. Soo waa fahanteen rajeynaa, clean ay ku noqonaya iidan, lagama sheekeyn karo. Xiritaankeeda dhib male, furitaankeeda dhib male, labada gees ee dhag kasii, haddana labada gees adiga waxaa way rabtaa inaa fariisiso, kadibna jag jag labada gacanaa ku sameysaa. Hadda derbigaa soo clean garaynayna, waa ujeediin. Waxa soo qaatay tirtirahaas, waxaa maartaa soo gatay, waxaa baaldi mooto keligiis waaye, derbiyada oo suuliga ugu talagalay inaan ku dhaqdo. Waa kana haddana waa soo raacsiinayaa kor iyo hoos, hoos le noo dhiman. Markaan marka coday isdhahdi dhuunta dee wax kusoo joogsanaya bisinka, hargabkaa weli iga bixi laabaan, meelba marba iga qabanaa, alxamdulilah. Hadda waa kaasaa dhulkii soo clean gareynaynaa, musqushinta ugu badan waa soo dhameeyey, arkeysaan. Shaambaan soo qaatay, xoogaa chlorine kusoo shubay, dhagtaa ka taagaya, lagama sheekeyn karo. Geedii aan ku dhaqaayo fadhigan way soo gaartay geesaha, waxa dhan ay gaartay, way sii nadiifisay. Hadda waa kaasaa shaambadeeda la dhaca si fiican usoo tirtir, kadibna biyo jiidkan biyaha kusoo jiidaya, kadibna waa soo raacanaya. Kal iyo laab ani suuliga aad aa ugu dadaalaa wallahi, laano inay wax iga yeelato ma jecli, because haddaad dayso oo fasaxdid ee gaduud gaduud kaa yeelato, adigay ku dhibaysaa beri tirtirowgeeda. Waxaa rabaa inaad gacanta ku haysid. Hadda kan oo baaldiga la saaranayo aa xoogaa geesaha wax yar iga soo galay, asagana waxaa waaye gacanta u taagi rabaa insha Allah. Alaabo lagu dhaqaayo soo gadaa, kadib lee waa hadduu Ilaahay yiraahdo. Anyway, waa soo dhameynay, saa ujeedaan. Dhaladan yaraa soo qaatay, xoogaa oo Dettol iyo bakteeriya dileysaa kusoo shubay. Soo fadhiga meeshan weji dhaqa hoostiisa meel luuqaa jirta, luuqaas iska dhigaa, caraf yareed ka bixinaya meeshaas. Daboolna ma saarayay. Waxaa soo gelinayaa saddex tubo oo yaryar oo duleelo. Tubadaas waxay ka qaadanaysaa inay xoogaa carafta kor usoo bixiso. Suuliga dhan waxaa ku dhaha maanta dhan caraftiisa baxaysa. Soo qashkaas yarna iga qaata, kal iyo laab waaye. Dhala ani dhalo wax kaaga dhamaa, dhaladan serum aan iiga dhamaaday, maba tuuro, ma fahanteen? Afkiyaa ka bixiyey, kadibna dhag, waa kaasaa saxaabay. Sidaasay clean, nadiif, caraf musqushada u noqotay. Soo intaan hadaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa. Please like iyo share la dhac. Aada u mahadsantihiin. Isku soo noqod wacan iyo muuqaalka loo cusub.